Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Diri Sharcata. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu haya magaranaysa. Macnaha video waxa weeyaan, waxaan uga soo hadli waayey xanuunka saaxiibka Lii Caato iyo sababta. Anu horta intaanan video daa wax ma yar odhanayaa. Qasab maaha dadku inay YouTube-ka macnaha kasoo hadlaan, yidhahdaan qofkaas wuu xanuunsaday, Ilaahay caafiyo. Macnaha qasab maaha, okay? Dadku way iswici karaan, video call bay ka wada hadli karaan, waxay odhan karaan macnaha ma caafimaad qabtaa? Haasa waxaan ku rajeynayaa macnaha dee caafimaad. Laakiinse muhiimaddu maaha in uu qofku video soo duubo. Ha, youtuberada qaari video way duubaan, macnaha waa normal, sababtoo dee waa youtuberaba, isaguna waa youtuber. Laakiinse qofka macnaha ay aadka iskugu dhow yihiin qofkan kale, qasab maaha inuu YouTube soo fadhiisto uu yidhaahdo aad baan uga xumahay saaxiibka xanuunsan. Macnaha qasab maaha, okay? Way isla hadli karaan. Taas waa ta koobaad. Ta labaadna, markay arrin timaado Lii Caato Muniiri waxaasna, mar walbaba dadku waxay yidhahdaan uun, maxaa la yidhahdaa, muxuu qofkaas saa waxayn leeyahay? Tusaale ahaan, hadduu Liicaata guursan, muxuu maxaa la yidhahdaa, Muniir loo odhan waayay hambalyo? Macnaha labadan qof hadday wax sameeyaan, mar walbaba dadku waxay jecel yihiin inay yidhahdaan muxuu qofkani waxaa la waxayn leeyahay. Macnaha anu yar fiirsaday, magaranaysaa. Marka aroos intada kuodhan anuu video daawanba, video weli ma daawan, waan eegi doonaa. Laakiinse intaa waxaan rabin idiin sheego, qasab maaha dadku inay video soo duubaan mar walbaba, ay macnaha wax sheegaan, magaranaysaa. Dadku way isla hadli karaan, magaala isla joogaan, way isku tegi karaan, macnaha waxay doonaan bay samayn karaan, magarateen. Laakiinse bal isaguna suu wax ka yidhahdaan eegana, macnaha bal jawaabtuu dadka siiyo, dadka saa kula dee iyo sababtiiba meesha ku qoran, magaranaysaa. Sababta macnaha uga soo hadli waayo waxaa ayaan eegaynaa. Laakiin anu taasaan odhan lahaa marka ugu horeysa, qasab maaha in ay dadku idiin sheegaan, idin yidhahdaan mar walbaba saas iyo saas baa jirta. Marka qaarkood waxyaabaha qaar dee guryaha lagu xalin karaaba ama waa la isla hadli karaaba, laakiin qasab maaha in mar walbaba YouTube waa lasoo dhigay, magaranaysaa. Markaan eegna bal nina wuxuu yidhahda imika, macnaha sababtiisa iyo dee maskaxdiisu waxay siisay inuu yidhahda sababtu waa waxaas iyo waxaa.
Soo dhawaada guys dhammaantiin. Maanta muuqaalkeenu ka duwan yahay muuqaalada kaleeto hore aan u barateen. Maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan ka hadlo. Waxyaabahaasaa ka hadlayane wax hadda i haysta maahan, wax muddo isoo haysta waay oo badan. Waxaana rabaa like inaan iska celiyo dadka qaar. Dadka qaar iska celisay wax ku leeyihiin. Ani lama hadlayo qof walba wanaagsan oo YouTube-kayga ku xiran oo dhanka wanaagsan iyo la dhaqma, walaalkood aa ahay, like isoo xiriiriya, waxyaabo badan iisoo share gareeya, barnaamijyo badan aa sameyn lahaa samee i dhaha. Hadday ahaan lahayd inay iwaaniyaan, ani iwaaniya. Dadka wanaagsan oo ani wax ii sheega ma ka hadlayo, laakiin waxaa jiro dad si qaas ah ani target ah uga ahay, mana aqaan waxa aa ka hadlayay. Mana ahan waxa i haysta wax hadda keliya i qabsaday. Min maalintaa Malaysia lugta soo saaray, maalinta aa bilaabay inaa horay u dhaqaaqo ay ugu bilaabatay, ilaa hadda way i haysataa. Markaa Kenya ku noolaa nolosheeda caadiga iska ahayd, qof walba qof caadiyo ii arkay, laakiin cadaawadda dadka qaar ay ii qabaan ma aqaan meesha ka imaatay. Marka waxaa rabaa dadka qaar aamusnaan kaama celiso, dadka qaar kaama celiso inaa xushmaysid oo ka
Okay, arrintan waa arrin waaweyn ba anuu fahansanay, laakiinse anu waxaan moodayay videogan inuu kaga hadlayo keliya hata arrintan dee uu macnaha kasoo hadli waayey, laakiin arrintu macnaha meelo kale tegaysaa. Oranayna wuxuu yidhahda macnaha waxay taan eegaynaa, ma garanaysaa. Anu midaan odhan karaa inay dadku uga soo horjeesteen Muniir. Waxay Muniir kasoo horjeesteen dadka qaari oy macnaha commentiyada u bilaabeen wax qorqoraan ama dislike u saaraan videoshiisa markii ay soo samayn waayeen lacagta video. Macnaha markaasaa anu waxyaala dareemay oo dadku comment igu soo qorayay, maxaa ninkaa, maxay waxaa leedahay, ninkii me ninka waad xumaysay, maxay baa tahay, ama videoyaasha qaar ay dislike saarayeen. Markaa waan yara fahmay anu, magaranaysa. Laakiinse bal arrintan kaluu ka hadlay uu leeyahay markaa Malaysia mitay bilaamatay, taa isagaa noo sheegay, anu ma garanay taa. Anagana bal.
Gaabsatay. Arrin yaraa jirto, Ilaahay ha caafiyo walaalkeen Liibaan Aadan Cali Lii Caato, oo xanuunkii adduunyada dhan saameeyey oo dhibaatada ku hayo oo waxyaabo badan naga hor istaagaya ku dhacay. Waa ka xumahay, aad iyo aad aa uga xumahay, waana la hadlay, waa la xiriiray.
Maaragta waa la hadlay buu ina yidhi. Taa macnaheedu waxay tahay dadkanu isla hadleen dee. Qasab maaha markaa inay video soo duubay yidhahdaan Liicaataa la hadlay, saas may qasab maaha. Boqolaal qofaa kasoo hadlay dee videoga, isaguna kasoo hadla qasab maahan, macnaha ka wada maadaama isla joogaan dee.
Like aniba waa xanuunsada markaa inta joogo, like noocaas waa lii qabtay, waa iskarantiilay. Saasay tahay familkeyga ka qarinaya, waana ka xumahay inay ogaadaan hadda in ani aan xanuunsanaa oo xanuunkayga aad iyo aad ugu darnaa. Familkayga ka qarinaya. Waxaa isku daya inaan wax idiin soo duubo anoo kaniini ku shaqaynaya, sida Ibraahim channelkiisa aa ka daawateen ama indhahayga aa ka arkayseen inaan xanuunsanaa oo mar dheg, mar nabro korkayga kasoo baxaya, mar afka xataa dhuunta gudaha nabar iga soo bax, dhakhtar aa geeyey oo daaweyn uu iisoo qoro, uu dhahay haddii daawooyinka ku qaliili waayo dhuuntaada qaliin waay. Ilaahay alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, daawooyinka markaa laqay dhuuntii nabarka uu iga naqday, laakiin qaliin aa ku sigtay, heer qaliin aa ku sigta aa gaaray xanuun dartiis. Saasay tahay waalidkay dartiis aanan bannaanka usoo dhigin iyo idinkiina idinka nixiyaa diideen. Marka saa ogtihiin, Liibaana xanuunsaday isagoo weliba safar ah. Xanuunka uu kala daraya qof gurigiisa iska joogay, laakiin qof safar aadaya oo dhibaa, like wax badan isku xirxiriiriyey, dhib maray, dad meel u taagnaayeen qabow eh, dhaxan eh, ee isi sugayeen, xanuunka dartiisa u baaqday. Aniga maanta qof waalan oo Muniir dhar soo xira aad dhehaysiin ma ihi. Wixii saxan iyo wixii qaldanna ma ii sheegaysid. Waxaa la hadlaa qofka xun oo mar walba xumaatada ila daba taagan oo ani inuu sharafteyda iyo bahdil igu sameeya isku dayay. Qofkaasoo kale waa iska dhicinaa. Subscribe sheegaya, weligaa ha daawanin YouTube-ka. Waa la xiriiray Liibaan, familkayga dhan way waceen, waa la hadalnay. Ani waa la hadlay, khaasatan waxyaaba aa isticmaal oo waxaa jira isku uumiyey. Shalaydaana ugu dambeysay aan wada hadlayn oo wuxuu igu dhamaamooyina ila joogaan, daawooyin ii keeneen, waxyaabo oo xabad soodi iyo sanjabiil iyo waxyaabay ku uuminayeen isticmaala ku dheh. Anigu waxaasaa isticmaalay, waana ka fiicnaaday, alxamdulilah, waa fiicane, waa fiican dhan. Makuu imaadaa xataa aa ku dheh saaxib, like nafta xilligay go'ayso Ilaaha qoray, waxba yaa lagu sheegin cudur cudur iyo waxaas waa been. Ilaahay hadduu ku qorina dhimatid waa dhimane. Wuxuu igu dhahay saaxiib ha imaanin, ana meela ku karantiilanay, hanad iyo xataa qola uga sii xiranay, ha imaanin oo dhaha inuu ku effect garay maribi. Daawooyinka waa cunaa, meel waxaa ku dhahay meel ha jiifan, waa wada hadalnaa.
Okay, muhiimaddu waxa weeyaan imika saan macnaha markaan video bilaabay idiin sheegay, dee dad is yaqaano waan way wada hadlaan. Macnaha dee uu waraystay, waxbuu u sheegay, macnaha wuxuu ku dhaamay maadaama isaguna dee cudurkani waa hore hayso. Iminka inoo sheegay wuxuu rabay inuu familkiisa ka qariyo. Waa arrin fiican dad ka qarinaysa familkiina, macnaha familkuna kuu dhaweyn way ka naxayaan, magaranaysa. Marka aan qof walba waxaan kula talin lahaa arrimahaas oo kale haa inay keena qariyaan arrin walba maa, laakiin taas oo kale wax laga yaabna, magaranaysa, maadaama familka kaa yara fog yihiin, ma xumo, macnaha waa guud, magaranaysa. Laakiinse oo imika waad fahanteen dee sababtu uga soo aadi waayey. Laakiinse anigu waxaan yara fahmi layahay arrintan ah Malaysia markuu yimid arrintan ku bilaabmatay, taasaan yara fahmi lahay weli. Videogan taa ma fahmin. Marka waxaan isku daya inaan xoogaa yara dhaafiyo oon taa fahana dee. Okay.
Aniga ma aqaan sababta aad target iiga dhiganaysiin dadka qaar, ma ogi waay. Maxaa cunto aa leedahay ma cuni, wax aa ii tartid ma leh, shilin aa isiisid ma leh. Qof bannaankiisaas maro, qofna aanan caynin, qofna aanan xamanin, qofna aanan qof kale horumarkiisa aanan ka xumayna iska ahay. Haddii aanan idin soo dhexgalin, soo dadka aanan dhexgalin, aanan la baqbaqaynin oo nin la boodbooyin, qof xun ma aha. Waxyaaba aanan la dul qaadan karinaa sometimes igu samaysiin.
Okay, anu waxaan u yar fahmay inuu ka hadlayo macnaha dadkan dee kasoo horjeeday mar walba commentiyada soo qoraya, taasuma umalaynaya inuu ka hadlayo. Ee wax kale ma jiraan, macnaha wax kale weyn ma jiraan, magaraysa. Wuxuu ka hadlayaa anu dadkan mar walbaba commentiga ugu soo qoraya Lilcatame, Lilcata video soo sameete, iminkood xumaatay, Lilcata iska ilowday, Lilcata xanuunsanaya usoo duceede, Lilcata aroosay, maxaa waxaa la odhan lahay? Macnaha dadkaasuu ka hadlayaa, magarateen. Dadkaasina kulli weligoodu jiray ama umalaynaya nacabkuu jiraa, magaranaysa, laga soo horjeesan karaa. Laakiin anigu waxaan u yar arkaa too much, macnaha in qof qofka lagu xidho too much baan u yar arkaa, ma garanaysaa. Macnaha in laba qof oo nool oo kala hamiye laisku xidho, la yidhahdo ninkaasuun ka warhay, no saaxib, waa qalad. Qofkii waxaa soo qoray uu qaldan yahay. Macnaha haddii commentihiisa dib loogu noqdo la arki karaa, ma garanaysaa. Qofta soo qoraya saas iyo saas iyo maxay caato, saas iyo saas iyo maxay caato, maxay waa isbedeshay, maxay dadkii, macnaha waa la arki karaa, ma garatay. Marka aan waxaan odhan lahaa uu yara saxsan yahay, macnaha markuu dee idin leeyahay dadkan macnaha private baa kula dhamaysanaa, haddaan isku iman weyne waxbaa jiro, sabab baan isku iman laanahay, qof walba hami uu leeyahay, qof walba tiisuu raacayaa. Macnaha maadaama waxa idin leeyahay wuu idinka saxsan yahay dadkaa commentiga wax ugu soo qoray oo dee anu baa idin sheegaya, ma garanaysaa. Fadlan midna ogaada, Mar walbaba ha sugino qofku inuu video soo duuba hadday wax dhacaan. Fadlan video ha sugin, sababtoo ah qasab maaha inay dadku video soo sameeyaan, ma garateen? Qasab maaha. Manaha ha moodina haddii ay qof wax ku dhacaan in ay qasab tahay inuu qof walba video soo sameeyo. Qasab maaha. Dadku isla hadli karaan. Haddaad doontaan laadib, ikhtiyaar baad leedahay. Malaha haddii is aqoonna des ma taqaaniinbaba, laakiin waxaan idin sheegaya inay qasab ahayn inuu qofku qof kale kasoo hadluu yidhaahdo dee khayr badan ma ku rajeynaya. Qasab maaha, okay? Qofkaa shaqadiisa maaha taa, waa inaad ogaatiin. Dadkuna way isdul dhigaan labada nina, waxay yidhahdaan waa inay isku tolnaadaan sidii maxaa la yidhahdaa dee laba qof hoos dhasho oo kale isku tolnaa markay dhalinayeen. Saas dadku rabaan. Taasina anaga ma noqonayso. Labada qof waa laba qof oo kala maskax leh, waxay rabaan inay waddadoo kala maraan, ikhtiyaar bay leeyihiin. Hadday labada qof isla socon waayaanna, maaha macnaheedu inay macnaha dee istirireen ee qof walba waddadiisu maray. Taana video horu ku sheegay baa dhinacata malada mise Muniir wey mid ah, ma xasuusto, laakiin way sheegeen adu wax saas oo kale way u yidhahdeen, ma garanaysaa? Marka anu intaa ma korin lahaa. Fadlan dadkan ka dhamaada, Muniir ka dhamaada, malaha waxyaaba kale kale, laakiin Muniir dhinacata kala yaro qaada bal, laba qof weeyaan, ma garanaysaa?